Muqdishiyo magaalada Xamar mao kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Muqdishiyo magaalada Xamar mauro kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Dowlad magac lahoo degan maantaan helay, mana aha mawaadin qof neceb midnimo. Dowlad magac lahoo degan maantaan helay, mana aha mawaadin qof neceb midnimo. Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliye maanta inaan ka dhaameeyo Mawlaygu siimay. Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliyeed maanta inaan ka dhaanteeyo Mawlaygu siimay. Mahad Eebe dastuurkeena magacaaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Mahad Eebe.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Siman Faarax, waxaan ku noolahay Edmonton. Maanta waxaan iskugu imaanay Julaay 1 Julaay oo yacnaha maaligii horta naga baaqatay oo roob darteed nooga baaqatay, aan hadda u imaanay. Marka maasha Allah, haddana waa taxalfadii oo fiicneedaa noo dhaceyso, aadaan ugu faraxsannahay annaga iyo cayaalkeenna intii ka soo qayb gashaba, maasha Allah. Marka waa ka insha Allah. Maxaa kale, Soomaaliya oo kale, maasha Allah, gabadhii dhimatay iyo intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto.
Hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyad asaad halkan uga jeedin oo calan ku labisan ayaa la joogaa. Insha Allahu tacaala dareenkeeda ayada ayaa noo soo gudbin doonta. Hooyo, soo dhawaaw channelka Qays iyo Raxmo, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum raxma, waan dhowahay. Soomaali meesh ay joogto, one another waan jecelahay, waa wada salaamay. 14-ka iyo cadadka kariimka Qur-aanka ayaan ku salaamay. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa 1-da Luuliyo oo baaqatay, sababtoo ah weatherka dartiis ayay u baaqatay. Maantay noo saamaxday in aan biidnillahi karin isugu nimaano baarkahan aadka u weyn ee quruxda badan ee sharafta leh iyo Soomaali weyn oo ku labisan calanka. Welcome baan leeyahay. Aniga waxaan ahay hooyo. Waxaan kaloo aan halkan aan uga tacsideynayaa qarxis ka dhacay Kismaayo, gabadhii Hodanaaliya oo abtigay dhalay, oo aad aan uga xumaa, iyadii masaakiintii la dhintay. Waddankeena waxaan leeyahay, dadka raba inay dadka niyad jabiyaan ha laga dhaqaaqo, yaan la support garaynin. Soomaaliya Soomaali ayaa leh. Hodanna wakhtigeedii baa dhammaaday, lama celin karaynin, qadarullah. Ilaahay naxariis janna ha ka siiyo faamiligeeda gabadhaas oo hooyo macaan oo yar ay ahayd, una dagaalamaysay Soomaalinimada. Intii la dhimatayna masaakiintayda Allah u naxariisto. Anigu youtuberad baan ahay, Bushra Cali. Youtuberkayga ayaan uga hadli doonaa 1-da Luuliyo wanaageeda iyo calanka Soomaaliyeed qiimihiisa iyo Soomaali sharafteeda. Soomaali inta xun ayaa yar, yaan la support garaynin, inta wanaagsan ayaa badan. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, waa jiraynaa, waa jiri doonaa. We love one another.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka dirayaa hambalyo. Beri dhoweed xoogaa waxaan ugu dhacay jawiga, xoogaa roobaa da'ay 1-da Luuliyo marka aan rabnay inaan dhigano xafladdii, marka dib aan u dhiganay, marka 13-ka Juulaay aan qabsanay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u gudbanayaa hambalyo. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa waddankeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Qaraxyada dhibaatada leh waddanka ka dhacana dadkii ku dhintay waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, dadkay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay Ilaahay nabadeenna hore Allah noo soo celiyo, dhibaatadana Ilaaha naga dulqaado. Dadkeena qurbaha ku noolna kulligood waxaan u wada dirayaa salaan, hambalyo. Dad walaalaanu nahay, insha Allah waddankeenoo nabad, annagoo nabad ah, nolol iyo nolol. Dadka halkan nagu casuumayna waxaan usoo gudbinayaa hambalyo barnaamijyada ee nagu casuumeen. Marka hambalyo, hambalyo, nabad iyo nolol.
Barakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Edmonton ee duleedka dalka Canada. Xafladdan maanta quruxda badan ay arkaysaan ee iskugu wada imaaday Soomaali oo dhan ay iskugu imaadeen. Waxaa iskugu wada timid ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo dhan. Waxaana loo dabaaldegayaa 1-da Luuliyo iyo weliba waxaa kaloo loo dabaaldegayaa dalkan aan ku nool nahay ee Canada ee isku soo aaday xorriyaddooda hal maalin ay ku soo aaday. Marka waxaa kale oo maanta damaashaad waxaan u samaynaynaa sida maaragtay dalkeen, inkastoo ay late ay tahay oo maalinta 1-da Luuliyo uu roob maxay ahayday uu noo siin waayo fursad, raxmadda eebuun bay ahayd. Alxamdulilah, maanta un baan ka dhigannay. Alxamdulilah, waa aragtaa dadkan ummadda o dhan inay damaashaadayso, Soomaali o dhan baa damaashaadaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kale oo halkan maaragtay tiiraanyo naxdin maaragtay tacsi oga darayaa dhammaan ummadda iyo ehelada Soomaaliyeed ee maaragtay sida wuxuushnimada ah ee sida xun loogu laayay ama loogu qarxiyey magaalada Kismaayo ayaa maaragtay aad u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo intuu ku dhimatay, way shahiiday. Intii ka xaqdarnaydna waxaan leenahay Ilaahay maaragtay cadaaladda ha tuso ama Ilaahay ha soo qabto. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa wariye Soomaaliyeed oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed qiimo ku lahayd oo la yidhaahdo Hodan Naaleeye. Runtii geerideeda Soomaali oo dhan bay aad u taabatay. Hodan Naaleeye ninkaan life u aqaanina dee kolley miidiyuhu kala socdaa. Inkastoo ani agoon duruqsan aanan u lahayn, laakiin haddana waxtarkeeda iyo soomaalinimadeeda iyo islaamnimadeeda unbaa ay soo jiitay oo maaragtay aan maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay baraha bulshada markaad gasho kale waad ku arkaysaa in boqolaal qof, kumanaan qof oo maaragtay boqolaal kun oo qof oo u tacsiyadeynayo. Marka waxaan leenahay ayadana radii raxmo Allaha siiyo. Weliba waxaa kaloo la socday oo geerida maaragtay ay la saamaysay saygeedii. Waxaan leenahay ciyaalkeedii, ehladeedii, dadka dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan runtii waa channel qiimo badan, Qays iyo Raxmo Media ayaa nagala socotaan. Waxaa kaloo maaragtay barbarka taagan dhinacan Runsheeg Media ayaa ayagana naga taagan oo maaragtay fiidiyoyada qurux badan duubaayo. Waan idin mahad.
Reerkii wuxuu yaallaa laantii.
Qobaxay, qobaxay.
Maya, laantii dhamiijada laad garanaysaa.
Naq bay leedahay.
Wallaahi waa xasuutaa meesha.
Xoogaa roobay leedahay.
Xoogaa roobana waa leedahay.
59.
Guriga ka dambe waa guriga ka Waa guriga ka dambeeye.
Guriga ka dambeeye weeye. Ay, sidaas weeye. Marka waxa weeye soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, hooyooyinka soo dhowaada. Soo dhowaada, xagga u soo dhowaada, soo dhowaada. Waa soo dhowaada hooyooyinka, maya, soo dhowaada. Geli geli. Waa maalintii waxaynu u dabaaldegaynaa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii gobonnimada la qaatay weeye. 60-kii markii la qaatay 1-dii Julaay baynu u dabaaldegaynaa. Cawaale, saa ma og tahay?
Haa.
Waad garanaysaan maalinteennu ka xorownay gaalkii.
Awowow, malukaadiyo sawtaynu jaandheerta iyo dhaantada iyo
Waa ku xejinayn, waa ku xejinaynaa, waa ku xejinaynaa.
Waxaan dhugdhuglamay naga aamusiyaan.
Waa ku xejinaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada la qaatay baynu u dabaaldegaynaa. Soomaalida meeshaan ka buuxda waxay isugu timi inay tusto, muujiso xurmada ay leedahay maalintaas. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeye kulan khayr qaba weeye. Waxa weeye hawshii loo soo galay iyo halgankii loo galay gobonnimada Soomaaliyeed waxa weeye mid xusuus la weeye. Calamada la wato, quruxda ka muuqata, bal hareerahaaga fiiri. Waxaasi waxa weeye waxay tilmaamaysaa wanaag.